Ana almaaxi aladii yamxu allahu bihi alkufr, waxaan ahay buu nebigu leeyahay almaaxi, kii masaxayey ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku masaxay gaalnimada. Waxaan ahay ka soo ururinaya, xashrinaya ee dadka qiyaamaha cagayga lagu soo xashrinayo. Wa ana alcaaqib, waxaan ahay ka gebagabaynaya, ka cidhbinaya ee aan nebiba ka dambaynin. Asmaa kalena waa u soo aroortay nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Taariikhdaa yaraantiisa xadiidka Saxiixu Muslimka ku sugan waa ka Anas ibnu Maalik uu tilmaamayo rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu calayh isagoo yar oo carruur la cayaaraya in malaa'iga qabatay oo ay lagaday oo ay dabeetana laabtiisa dilaacisay oo ay wadnihiisa seerjari ku samaysay oo ay xinjir yar ka soo saartay oo ay ku tidhi: haada xadu shaytaani mink, taasi waa qaybtii shaytaanku uu kugu lahaa. Taa macnaheedu ay tahay tasfiya Ilaahay uu sameeyey ama taskiya, qalbigiisa la safeeyey, dabeetana ay u maydhay oo meeshiisii ugu celisay oo uu sidaasi ku kacay. Oo uu leeyahay Anas ibnu Maalik siduu Imaamu Muslim warinayo: waqad kuntu araa athara almakhiiti fii sadri, waxaan ahaa buu leeyahay mid arka meeshii malaggu uu ka qalay operationka lagaga sameeyey, xataa waan ku arki jiray buu leeyahay nabarka jidhkiisii. Ilaahay baa daahir yeelay subxaana wa tacaala. Aabbihii nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayh wuxuu geeriyooday isagoo uurka ku jira, hooyadiiyo xaamilo ah ayuu aabbihii geeriyooday, say culammaai taariikh sheegayaan. Kadibna hooyadii ayaa geeriyootay meesha Abwaa la yidhahdo, iyadoo Madiine ka timo Maka ku soo socota, meel dhexo Abwaa la yidhahdo, sida xadiidkii nebiga sheegayay ziyaaradii uu soo booqday xabaasheeda, halkaas bay iyana ku geeriyootay Alabwaa, isagoo 6 jir meelahaas iyo nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Dabeetana nebigu wuxuu soo koray isagoo agoon ah, aabba aan aragba, hooyana isagoo yar oo 4 sano markii murdacadu baadiye ay ku haysay si carabkiisa iyo waxaasi uu af carabigiisu uu soo hagaago, markii la soo celiyey 2 sannadood un hooyadii la joogay ayay hooyadiina dhimatay. Wuxuu soo koray nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi isagoo yatiimi alab iyo walummi labadaba ah, isagoo agoon rasmi ah, markii dambena rajaynimo ugu biirtay. Qur-aankuna waa ka Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala fii suurati Duxa, waa ka Alle subxaana wa tacaala ku tilmaamaya in agoonnimo uu ku koray. Intaa kadib wuxuu galay gacantii awowgii Cabdilmutalib oo aad u jeclaa. Awowgiina markuu 2 sano hayay buu isna geeriyooday. Idan nebigu yaraantiisii axaasiis tiro badan oo waalid la'aana buu la soo koray, dareen ah inuu aabbo waayey oo hooyo waayey oo haddana awowgiisii soo korinayay waayey, waa saddex waalidkii ka mida inuu la'yahay. Waa dareen runtii qof intaa maray inuu dareemi karayo. Kadib 8 jir markuu soo gaadhay ayaa haddana adeerkii Abu Taalib oo carruur badanna haystay, xoolo caynkaasiyana aan lahayn baa soo koriyey. Abi Taalibna muddo ayuu ilaalinaya, soo korinayay. Kaasi waa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi in kooban oo ka mid ah taariikhdii dhalashadiisa iyo koritaankiisii hore. Marka aynu eegno sifaadkiisii khalqiga ahaa iyo qaabku u ekaa, in badan waxaynu aragnaa iyadoo culamaa'i alxadiid ay sifaadka khalqiga ee nebiga tilmaamaan, masaa'il sharciga ku xidhan baa xataa jirta. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wuxuu tilmaamay qofka igu riyooda wuxuu i arkay fakaannamaa yacnii shaytaanku ima matalay xaqan buu ii arkay. Laakiin culammadu waxay yidhahdaan waa haddaad ku riyooto isagoo sifadiisii leh. Nin madow haddaad iskaga riyooto tidhaahdo nebigii oo lagu yidhaahdo waa nebigii, aad dhow tidhaahdo xalayta nebigii baan ku riyooday, Waxba kumaad riyoon weeyaan, nin madoobaabad ku riyootee, nebigu ma madoobeynbe. Idan si aad u hubiso ciddan aad ku riyootay inay nebigii tahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, inuu Nebi Moxamed yahay iyo inaanu ahayn, waa inaad taqaanaa sifaadkiisii khalqiga ahaa, sifaadkay muxadisiintu ka sheegeen tilmaamaya sidii u ekaa. Marka aad garato sidii u ekaa, hadduu riyada kugu yimaado markaasaad garan kartaa inuu kani Nebi Maxamed yahay. Suurada caynkaa u eg baanu shaytaanku isku matali karin. Ama inaad uun wadaad duub le iska aragto, cumaamad xidhan oo lagu yidhaahdo waa Nebi Maxamed, inta badan dad badanoo ay dadku arkaana noocaasay isaga badan yihiin, waayo nebiguba si ay u egyihiin ma yaqaaniin. Wixii ay arkaanba waxay moodaan inuu Nebi Maxamed ay ku riyoodeen inuu yahay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Sidaa awgeed bay culammada muxadisiintii waxay aad u tilmaamaan sifaadkii khalqiga ahaa, abuurka ahaa ee uu nebigu lahaa salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Wuxuu ahaa nebigu nin dhexdhexaada oo aan dheeraynna gaabnaynna, labada dhan hadday tahay xagga dherarka xiga, laakiin aan nin gaaban ahayn jooggiisa marka la tilmaamo. Waxaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh xagga hilibka qof dhexdhexaada oo aan qof dhuubanoo caata aan ahayn, qof buuranna ahayn. Wuxuu ahaa tilmaamtiisa kale nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi laabta, nin laabta u weyn buu ahaa oo laab ballaadhan leh, timo yar oo halkan ilaa xudunta, liid yar oo tima ah ku leh ilaa xudunta ay xidhiidhiso. Waxaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ma uwa mataana weynaa, gacmihiisa iyo addimadiisuba waa weynaayeen oo gacmo nineedoo rag ah ayuu lahaa. Wuxuu nebigu lahaa gacan kala baxsan oo aan gacan yaroo kooban ahayn oo haddana jilicsan, yacni aad buu u sacab iyo gacan jilicsanaa baa la yidhahdaa marka la salaamo ama la taabto. Wuxuu nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh cidhibta addinka bay yidhahdaa mid aan hilib badan ku lahayn. Garabka xagga bidixda xiga, labada garab dhexdoodoo xagga ka bidixiga, wuxuu nebigu ku lahaa meel yaroo kuusan oo leeg beed, xabad beed oo yar oo timo urursana oo ah khaatamu nabuwa, shaabadda nebinimada. Waxaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi wejigiisu miduu aad u qurux badan yahay, caddaan mashruub bilxumra bay yidhaahdaan, weji cad oo aan Xoosh cad ahayne casaan uu ku jiro bay yidhaahdaan, weji caddaan uu ku jiro casuuse ay ku jirto, casaan noocahi uu ku jiro oo flowerka oo kale, abyadkan musa midabka yara casaankii uu ku jiro oo kale ayuu nebigu ahaa baa la yidhahdaa midabkiisa wejiga marka la eego. Qaabka wejigiisu mu ahayn mustatiil bay yidhahdeen, wuxuu ahaa mustadiir, mid wejigiisu uu wareegsan yahay, dhabankiisu uu shuban yahay oo isleegyo aan kala dheerayn koodadkiisa iyo dhabannadiisa iyo intaasi. Waxaa bay yidhahdeen nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh ma af yarayn ee afkiisu waa roonaa, waa sicilfam ayuu ahaa. Ma indha yaryarayn ee indhihiisu si fiican bay u ballaadhnaayeen, waa indha jeexnaa. Waxaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi mid timihiisu aan ahayn kuwo sii wada daasan oo timaha tooska ah ma lahayn, timaha aadka jacwadada u leh, jacudada badan leh, yacni duuduubka badan lena ma lahayn, timo sii daysan laakiin yaro laalaabi kara, garaarimo yaroo aan badnayn leh ayuu lahaa. Timaha wuu la bixi jiray mararka qaarkood ilaa halkan shaxmatiludun, dhegta laalaadkeeda tan ayay timihiisu gaadhi jireen. Mararka qaarkoodna waabuu sii dayn jiro ilaa garabka meelaha kan, garabka agtiisa meelahan bay gaadhi jireen timihiisu. Sidaa wuu u feedhan jiray dambe oo timaha waxaynu xagga dambe isaga sii rigo. Mararka qaarkoodna wuu kala jeexi jiray, yacni halkan dhexe intay ka kala rogmaan bay labada dhinac ay u kala rogmi jireen. Dee maaha saa tima weynteenna kuwan hareeraha u baxeen, qofkan timaha jilicsan leh, qolyahan in la joognay waa aragteen timahoodu inay marka halkan dhexe laga rogo, tima caadi u rogmo oo caadi u dhaadhaca inay leeyihiin. Nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi gadh kafiifa buu lahaa, wuu gadh weynaa, intan oo dhan gadhkiisu wuu buuxin jiray. Wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi mid timihiisu ay feedhan yihiin oo had iyo goor timaha ilaaliyo aad u feedha. Cirro ma lahayn badan, xataa markuu geeriyoonayay cirradiisa waa la tirin karayay bay yidhaahdaan. Midhadh ayuu madaxa iyo meelahan ku lahaa, cirro tirsanta oo 1 2 3 loo odhan karo. Ilaa iyo intuu ka dhimanayay cirro caynkaasiya ma lahayn, ee timihiisu madowgaas bay ahaayeen. Mararka qaarkood waxay dhaheen madowga casuus baa ku jirtay, Gadhkiisa iyo kuwa kan nooc min casaana tiibkii badnaaye uu marin jiray daraaddeed bay yidhahdaan. Yacni wixii udgoonka ahaa ee tirada badan ee uu sameeyey nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, noloshiisa waxaa caan ku ahayd inuu aad u nadaafad badnaa, oo maydhasho iyo isnadiifintiisu inay badnayd, feedhashada timihiisa iyo ilaalintiisu inay wanaagsanayd, tiibka waxaan la ismariyey udugga inuu aad.